Haddii aan laga gaarin xal waara khilaafka siyaasiga ah, waxay haweenka Puntland qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin oo ugubka ah Puntland.
Waxay ila tahay anigu inay ama isqaawin doonaan iyagoo qaaqaawan oo magarasa maryaha dhigay oo naasaha ruxaya, ruxa wada ruxa leh, inay magarasa magaalada soo mari doonaan.
Waxaan Puntland lagu arag ugubna ku ah waan samayn doonaa mar hadday yidhaahdeen. Dee malaana waxaan is dhihi karaa habeenow dharkaa rabtaan inaad dhigataane, Allah idin sharfee, ha samaynina taas.
Marka waxaan is odhan karaa tolow dumarku ma raggay waxa weeye isu diidi doonaan, mise waxa weeye guryahaba laga soo cayrin doonaayo bannaankay isugu wada imaan doonaan?
Siyaasiyiinta ishaya sida Siciid Deni, Xasan Shire iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka guryaha ma ka soo eriyayaan?
Marka waxaan is odhan karaa tolow dumarku ma raggay waxa weeye isu diidi doonaan.